Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Ukraine waxa ay codsanaysaa in hub la siiyo si ay isaga difaacdo weerarka gardarada ay uga yimid dalka Ruushka. Falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Dalalka reer galbeedka ayaa hub ku caawinaya oo ku saacidaya. Haddaba dalalkaasi yaa ka mid ah? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maraykankana waxa uu taageeray baaritaanka dembiya dagaal oo ka dhacay dalka Ukraine. Haddaba waxaa la baarayaa oo la taxliilinayaa dembiyadii dagaal ee uu Ruushka ka geystay gudaha dalka Ukraine. Falaqeyn guud ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa, waana isdul taagi doonaa xaaladihii ugu dambeeya ee laga soo warinayo dalkaasi Ukraine. Saddex qalad oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky sidoo kale daawadayaal halkan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad inagu cusub tahay daawada, inaga mid noqo oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana waxaan gudagelayaa qodobadii aan dulmarka soo dulmarnay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: Ukraine waxay codsanaysaa in hub la siiyo si ay isaga difaacdo weerarka uga yimid dalka Ruushka. Dalka Ukraine ayaa ka codsanaya hub badan si dalkaasi uu isaga difaaco duulaanka uu Ruushka ku hayo, kaas oo bilowday 24-kii bishii hore ee February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ruushka ayaa Ukraine weerar ku galay muddo haatan laga joogo 2 toddobaad, waxaana arrimahan fara badan ay ku soo aadayaan xilli Ruushka uu duqeymo culculus oo halistooda wata uu ka geystay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine, oo ay ugu weyntahay markaasiba ilaa iyo hadda magaalooyinka uu qabsaday magaalooyinka kale ah Kherson iyo sidoo kaleba Mariupol magaalada la yiraahdo. Waxaa sidoo kale uu Ruushka weeraro ka geysan karaa Kharkiv magaalada la dhaho oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, iyo sidoo kaleba magaalada Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine. Maraykanka iyo Turkiga iyo sidoo kaleba UK oo lagu daray dowlado kale oo ay ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi ee hogaamiyo Kim Jong Un ayaa ka mid ah dalalka taageerada baaxadda leh u fidin kara dalka Ukraine, maadaama uu yahay dal si gardaran loogu soo duulay oo weliba itaalkiisa uu aada u yaryahay. Maraykanka waxa uu isagu taageerayaa in baaritaan lagu sameeyo dembiyadii dagaal ee ka dhacay Ukraine, islamarkaana uu geystay dalka Ruushka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa taageertay baaqyada ka imaanaya hogaamiyaasha adduunka ee ku aadan baaritaan dembiya dagaal oo caalami ah oo lagu sameeyo gelitaanka Ruushka ee Ukraine. Maraykanka ayaa sidoo kale taageeray baaritaano lagu sameeyo eedeymaha weerar ee ka dhanka dadka rayidka oo ay ku jiraan caruurta iyo dumar uur leh oo ku sugnaa isbitaal dhalmada ah oo ku yaala magaalada Mariupol la yiraahdo oo ku yaala dalka Ukraine. Waxaana isbitaalkaasi ka dhacay weerar markaasi aan loo aaba yeelin oo uu geystay ama uu fuliyay dalka Ruushka ciidamada militari ee halkaasi ka jooga. Weerarada halkaasi ka dhacaya ayaa waxaa si weyn u saameeyey markaasiba ama si weyn ay u saameeyeen dhaqaalaha iyo sidoo kaleba isku socodka dadka Ukrainiyiinta ah ee ku nool dalkaasi. Shirkadaha reer galbeedku iyadu uu markaasiba ilaa iyo hadda kama soo bixin dalka Ruushka. Tiro sii yaraanaysa oo shirkadaha reer galbeedka ee loo yaqaano ayaa weli kasii shaqeeya dalka Ruushka, xitaa iyada oo boqolaal shirkadood ay shaaca ka rogeen qorshahooda in dalkaasi ay xiriirka u jarayaan. Maqaayadaha Burger King iyo shirkadaha kale ee Eli Lilly iyo PepsiCo ayaa weli kasii shaqeynaya dalkaasi. Xooliga ganacsiyada kasoo baxaya Ruushka ayaa sii xoogeystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii dagaalka iyo xaaladaha bini'aadanimo ay xumaadeen dalka Ukraine, markaas oo dalalka reer galbeedku ay cunaqabateeno xoog badan saareen si Ruushka loogu ciqaabo dagaalka 2 toddobaad jirsaday ee uu Ukraine ku qaaday. Shirkadaha waaweyn ee saliidda ee BP loo soo gaabiyo iyo Shell ayaa joojiyay maalgelin malaayiin dollar gaaraysa. McDonald's iyo Starbucks ayaa iyaguna joojiyay in ay macaamiisha u adeegaan.
Hase yeeshee, shirkadaha weli kusii haray Ruushka ayaa sheegay in ay jiraan furuuc dad Ruush ahi ay leeyihiin ama ay tixgelinayaan shaqaalahooda. Waxay sheegeen in aanay dooneynin in dadka Ruushka ah ciqaabaan iyaga oo ka qaadanaya cuntada iyo daawada. Kuwo kale ayaa sheegay in shirkadaha reer galbeedka ay siiyaan qalabka kombiyuutarka iyo adeegyo maaliyadeed oo si fudud cid qabata aan loo helaynin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddaynu, daawadayaal, markaan isdul taagno, waa uu kulmayaa, waxa uuna ku kulmayaa codsi kaga yimid dalka iyo Ruushka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markaasiba yeelanaya kulan deg deg ah oo uu codsaday dalka Ruushka, kulankaas oo lagaga hadlayo hub biological ah oo la sheegay in lagu sanceeyay dalka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa codsigan keenay kadib markii su-aal laga keenay adeegsigiisa hubka kiimikada xilli kalfadhi laga lahaa arrinta dalka Suuriya. Ruushka ayaa Khamiistii ku eedeeyay Maraykanka in uu maalgeliyo cilmi baaris ku saabsan horumarinta hubabka biological markaasi ah dalka Ukraine, dalkaas oo weerara daran kala kulmaya kumanaanka ciidanka Ruushka ah laga soo bilaabo 24-kii bishii hore ee February sanadkani cusub aynu ku guda jirno 2022. Maraykanka iyo Ukraine ayaa labaduba diiday sheegashada Ruushka, iyada oo Maraykanku uu sheegay in arrintani ay calaamad u tahay in Moscow ee iyada nafteedu dhowaan isticmaali karto hubkan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa fiideo uu soo duubay Khamiistii ku diiday sheegashada Ruushka, isaga oo yidhi: "Qofna Ukraine kuma sameynayso hub kiimika ama mid kale oo wax gumaada." Dalalka reer galbeedka ayaa Ruushka ku sheegay in uu adeegsanayo hub marin habaabin ah, isaga oo mucaaradkiisa iyo Maraykankaba ku eedeynaya in ay sameynayaan hub biology iyo mid kiimikaaleed si uu wadada ugu sii xaarto inuu hubkaasi u adeegsado dagaalka Ukraine, arrin Moscow lagu eedeeyay in ay ka sameysay dagaalka Suuriya ka socda. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno saddex qalad oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Duulaanka uu madaxweyne Vladimir Putin ku qaaday Ukraine ayaa galay toddobaadkii labaad, xilli kolonyo militariga Ruushka ahi ay masaafo kooban u jiraan caasimada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u muuqda mid ilaa iyo hadda ay ciidamadiisa iska caabin kala hortageen ciidanka soo duulay, balse su-aashu waxa ay tahay: ilaa intee ayay sii wadi karaan iska caabinta? Waxaan faaladan ku eegi doonaa, daawadayaal, saddex qalad oo uu sameeyey Zelensky, kuwaas oo horseeday xaaladda uu maanta ku sugan yahay waddankiisa Ukraine. Filashada taageerada galbeedka waa qodobka koowaad. Madaxweynaha Ukraine ayaa filayay in gaashaanbuurta NATO ay si weyn ugu hiilin doonto islamarkaana ay ka difaaci doonto duulaanka Ruushka. Inkastoo dalalka NATO ay taageero muujiyeen Ukraine, haddana ma gaarsiisno heerka laga filayay. Zelenski ayaa sanadkii 2021 sheegay in uu rumaysan yahay in Maraykanka oo hormuud u ah NATO uu u ogolaan doono in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurtaasi. "Madaxweyne Biden ayaa ii xaqiijiyey in Ukraine uusan meel cidlaah uga dhaqaaqi doonin," ayuu yiri mar uu ka hadlayay kalsoonida uu ku qabo Maraykanka. Waxa uu intaa raaciyey in uu dareensan yahay in madaxweyne Joe Biden uu si gaar ah u daneynayo in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Markii uu dagaalka bilowday, Zelenski ayaa ka codsaday gaashaanbuurta NATO in ay u xirto hawada dalkiisa si Ruushku u awoodi waayo duqeymaha cirka ee ugu awoodda sheegtay Ukraine. Taa lagama yeelin. Sidoo kalena waxaa ilaa hadda ay NATO ku heshiin laadahay in diyaarado dagaal lagu taageero ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa ku hanjabay in haddii la xiro hawada Ukraine ama lagu taageero diyaarado dagaal, ay taa ka dhigan tahay in cidda sidaas samaysay ay si toosa ugu biirtay dagaalka. Muhiimadda Ukraine ee u leedahay galbeedka waa qodobka labaad. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku celceliyay muhiimadda uu dalkiisa u leeyahay galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Waxa uu Ukraine ku tilmaamay gaashaanka Yurub. Zelenski ayaa sheegay muddo 8 sano ah ay ciidamadiisu hortaagnaayeen Ruushka, isagoo ula jeeda dagaalka xoogaga gooni ugoosadka ah ee uu Ruushka taageero ay ka wadeen bariga Ukraine. Muddo 8 sano ah Ukraine waxa ay ahayd gaashaan. Muddadaas Ukraine waxa ay u babacdhigaysay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan caalamka.
Tani ayaa ka dhigan in haddii aan la ilaalin madax banaanida Ukraine aysan amni waara heli doonin Yurub, ayuu yidhi Zelenski. Fahan la-aanta ujeedka Putin waa qodobka saddexaad. Dhowr toddobaad ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ruushka, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku adkeysanayay in uusan dhici doonin dagaal weyn, islamarkaana uu Putin doonayo in uu cabsiiyo Kiev si uu uga helo waxa uu ka doonayo. 28-kii Janawari ayaa Zelenski waxa uu sheegay in warbaahinta ay ka badbadinayso xaaladda, islamarkaana ay tahay in la joojiyo xaalad abuurnimada. Dareenka ay warbaahinta faafinayso ayaa ah in uu dhici doono dagaal weyn oo uu hadda socdo diyaargarow ciidan oo ballaaran. Waa arrin cabsigelin ah oo aan loo baahnayn, ayuu yidhi. Ma jirin cid saadaalin kartay in Putin uu si fudud ku qaadi doono duulaanka, maadaama ay uga digeen madaxda wadamada galbeedka looguna hanjabay cunaqabateynta aan nuuceeda horey loo arag. Zelenski hadda ma joogo meel uu ka soo noqdo, waxaana u furan laba wado oo kale ah: in uu iska caabinta sii wado meesha ay la gaartaba, ama in uu Ruushka u ogolaado waxyaabaha uu ka doonayo. Tan dambe ayaa markii hore ku koobneyd dhexdhexaadnimada Ukraine iyo in dalkaasi uusan weligii ku biiri karin NATO, balse hadda waxaa soo baxaya in Moscow ay wadato dalabaad kale oo ay ka mid yihiin in Kiev ay ka tanaasusho gobolada Crimea iyo sidoo kaleba Donbass. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo Ruushka, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii aan diradda ku saareynay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ukraine iyo saddex qalad oo uu galay ama uu sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag oo ka dhiibo aragtidaada dagaalka ka soconaya Ukraine. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.